Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu digniin u diray sariflayaasha kala duwan ee dalka ka howlgala, isaga oo markaasi u soo jeediyey inay si hufan ugu adeegaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee u haystaan liisanka ganacsiga ee dhinaca sarifka. Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Cabdi Qulle, ayaa waxa uu sheegay inaan sariflayaasha looga dul qaadanaynin arrimo kala duwan oo ay ku kacaan, oo ay ka mid tahay in bulshadu ay ku hungowdo marka ay doonayaan inay lacag ka dhex sariftaan adeega sarifkooda, kaasi oo dhinaca isku-beddelka lacagaha ee shilinka iyo doolarka. Mukhtaar Cabdi Qulle waxa uu digniin u diray sariflayaasha Somaliland. Geesta kalena, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay mas-uuliyadda Bangiga Dhexe ka saaran korjoogaynta iyo ka warhaynta dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee markaasi dhex mara hay-adaha maaliyadeed ee madaxa bannaan ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay wada shaqaynta dhow leeyihiin.
Sarifle kasta oo reer Somaliland ah oo baanka dhexe uu siiyo liisan oo ummaddiisa aanu u siinay sarifkaasi inuu ugu adeego sarif isaguna dhaqaale ka helo, uma dul qaadanayno in lacagta doolarkaana laga saarata Somaliland shilintana lasoo qadimo. Waxaan idin leeyahay, ixtiraama dadkiinna. Waxaa laydin oggolaaday fursad aad ku shaqaysataan, aad dhaqaalo ku abuurtaan. Ha noqonina in fursaddaa la idin siiye aad uga faa'iidaysataan dana gaar ah iyo dana shakhsiyadeed. Waxaana ballan ah oon dadka u sheegaya Somaliland in tallaabo laga qaadi doono. Waa in la xoojiyo xeerarka iyo habraacyada baanka dhexe uu ku xoojinayo, uu ku kor joogtaynayo bangiyada gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed. Sidoo kale, maaraynta khataraha maaliyadeed ama dhaqaale ee suuragalka ah inay dhacaan iyo in si habsami ah loo ilaaliyo xuquuqaha qofka macmiilka ah. Waa to strengthen regulatory framework for the supervision of the commercial banks and other financial institutions, risk management and consumer protection. Dadka macaamiisha ah ee bangiyada isticmaala wax xuquuq bay leeyihiin, hantidoodii baa taalla. Korjoogtayn adag, waaxda korjoogtaynka ee supervisionka ayay tiirkaasi iyaduna ay inta badan xoogga saaraysaa, iyo waaxda kale ee legal framework marka laga hadlayo arrimaha shuruucda, oo iyaguna agaasimo waaxeedkeedii uu fadhiyo qaybta sharciga. Shuruuc badan iyo habraacyo fara badanna oo baanka dhexe sameeyey muddadan